Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal idin lahaantiinba meel kastoo aad joogtaan, waa mar kale iyo barnaamijkeenii Murti iyo Madadaalo oo dabcan hadahan oo kale aynu iskugu iman jiray hawada. Daawadayaal, barnaamijka waxaa uga barateen sheekooyin kala duwan dhinaca majaajilaystayaasha oo markaasi aan ka maqnayn. Sidoo kale waxa aan ka maqnayn kaalmaha sugaanta, hadday noqoto heesaha oo markaasi barnaamijka gudihiisa intuu socdo aanu idinkula wadaagno, iyo weliba fanaaniinta kuwa aad ugu jeceshiin marka anagoo idin horkeena. Caawana daawadayaal barnaamijka waxaanu kusoo marti qaadnay mid ka mid ah fanaaniinta aad ka wadaadayar, islamarkaasna aad jeceshihiin heesahoogana aad ka heshaan. Haddaba balba fanaankan caawaan barnaamijka kusoo marti qaaday, waxaan doonayaa intaanan qeybaha barnaamijka u gelin inaan magaciisa iyo markaasi furitaanka barnaamijkan idinla wadaago. Waxa weeye Maxamed Cabdiqani Maxamuud oo ku magac dheer Dawlad. Aad iyo aad baa kusoo dhaweynaya.
Thank you very much, walaalo. Waa Riyaad Undhowe.
Waa markii ugu horreysay aad barnaamijka Murti iyo Madadaalo aad kasoo qayb gasho. Horta marka ugu horeysa aad iyo aad baan kuusoo dhaweynayaa mar labaad iyo mar saddexaadba. Bal waxaan doonaynaa inta aynaan kaalmaha sugaanta iyo weliba heesaha kala duwan aynaan gelin in aad adigoo taariikhdaada markasta taariikhda marka lala wadaagaya daawadayaasha, qaar badan oo aan garanayn, qaar badan oo ku garanaya, qaar badan oo aada hore ula wadaagtay. Marka mar kasta waxaan kula wadaagnaa barnaamijka gudihiisa intaanaan bilaabin dhinaca taariikhda qofku halkuu kusoo barbaaray, halkii uu fanka kusoo galay. Haye.
Anigu waxaan kusoo barbaaray oo kusoo koray Togdheer. Aan dugsigayga waxbarasho kii hoose, kii dhexe, kii aan kusoo qaatay magaalada Burco. Intii ka dambeysay muddo badan kulley waddankan ka maqnaa way jirtay. Meel kastaba aan maraya, maraa Afrika ka maqnaa iyo maraan Carabta ku maqnaa, muddooyin badan ka maqnaa way jirtay. Fankuna maxay ahayday, anigu horta favoritekeyga, hobbigeyga caadiga ah buu iska ahaa mar kasta, oo qofna wax uu xiiseeya, qofna waa yacni waa wax iskaga abuuran. Anigoo yar oo carruurba waxaan uga abuurnaa heesaha aan aqaanay. Intaa kadib laakiinse waxaan jeclaan jiray beriga hore inaan dhoofan, beriga hore jeclaan jiray oo dhoof jeclaa. Intaa kadib waxaan soo jiray war horta kulleyba intaad dhoofayso iska daa heesi maan soo jiray, marka dhooftoonad heesaagii waxaas kasoo bilaabatay. Haa, kadib adigu nasiib wanaag maxay tahay ima suurtagelin inaan caadi u dhoofo. Intii kadib dhoof jacaylku wuxuu kalifeen taariibo xitaa. Haa, adigu 2015kii baan soo noqday oo waddanka ku soo noqday. Marka anoo soo waaya arkay oo waxyaalo badan dhoofkii aan jeclaan jiray iyo waxyaalahaas aan ka soo waaya arkay oo waddano qalaad soo arkay iyo dhibkoodii iyo waxyaalahay leeyihiin. Isla waqtigaa waxaan jeclaystay inaan waddankayga aamino, waddankayga maxay tahay wax kasta aan ku noqon karo, waxaan doonaan ku samaysan karo, meel iiga wanaagsan oo ka xorriyad fiican aanay helayn marraba. Fankana waxaan ku bilaabay Hargeysa 2015kii. Waa kaa.
Waa mahadsan tahay. Qeybaha dambe ee barnaamijka ayayna markaasi isugu soo noqon doonaa. Maxamedow, waxaan doonayaa daawadayaasha mar haddii ay arkaan inagoo sidan u wada fadhino barnaamijkii Murti iyo Madadaalana ku guda jira, dabcan Maxamed Dowladna ay indhahooda qabanayaan, waxay doonayaan xabad heeso ay markaa qac ka siiyaan si ay indhaha u kala qaadaan daawadayaasha. Bal hees baan soo qabanayaa intaanaad adigu inoo doonin. Waxaan doonayaa bal heesaha inaan xaggan inooga soo qabto heesta furitaanka barnaamijka, waxa la yidhaha Jes Jes.
Haa, heesta Jees Jees ereyada iyo laxankaba waxaa sameeyey nin abwaana aan aad u saaxiibo naho aan u salaamayo, Dalab Siciid Deyr.
Haa, eryada laxanka baa isagaa sameeyey, muusiga Yuusuf Sheekh Muumin Subxaanyo ayaa ku farayaraystay. Haahe, aniguna codku maan ku daray.
Bal waa hagaag, dhinaca farsamada iyo Suldaan baan markaasi ku wareejin doonaa heestaas iyo codkii tilmoonaaye Maxamed.
Jees jacayl ma galo, jirdiid cishqigu ma geeyo, jamashaduna waa dahabeeye. Jees jees jacayl ma galo, jirdiid cishqigu ma geeyo, jamashaduna waa dahabe. Jahaaga dhabanada nuurka, joog dheer hunoy jinnigaaga, jaadkaad haweenka tahaa, laabtayda jiidanaye. Jahaaga dhabanada nuurka, joog dheer hunoy jinnigaaga, jaadkaad haweenu tahaa, laabtayda jiidanaye. Jimcadii horeto jidka aanu maray sukuma jaleecin, gaadhigii ma joojin, jamarkaaga quruxdale kama jeesan waayin, sukuma jeclaanin. Jimcadii horeto jidka aanu maray sukuma jaleecin, gaadhigii ma joojin, jamarkaaga quruxdale kama jeesan waayin, sukuma jeclaanin. Adigaa jacayli baro, jarjarkaanu aalaayo, awadaa jidin ma cune. Adigaa jacayli baro, jarjarkaanu aalaayo, awadaa jidin ma cune. Waxaan kuguma jorfalayo haddii aad dhabi jeceshahay, marna kaama jeesanaye. Kuguma joorfalayo haddii aad dhabi jeceshahay, marna kaama jeesanaye. Jahaaga iyo jimidhkaaga, afjanooyi bashaashnimadaada, hadba jeeni qaad socodkaaga iyo jeestada idishee. Jahaaga iyo jimidhkaaga, afjanooy bashaashnimadaada, hadba jeeni qaad socodkaaga iyo jeestada idishee. Jimcadii horeeto jidka aanu maray sukuma jaleecin, gaadhigii ma joojin, jamarkaaga quruxdale kama jeesan waayin, soo kuma jeclaanin. Jimcadii horeeto jidka aanu maray sukuma jaleecin, gaadhigii ma joojin, jamarkaaga quruxdale kama jeesan waayin, soo kuma jeclaanin. Adigaa jacayli baro, jirjirkaanu allaayo, awadaa jidin ma cune. Adigaa jacayli baro, jirjirkaanu allaayo, awadaa jidin ma cune.
Haddaynu daawadayaal intaa kaga soo noqono heestii Jees Jees ee markaasi furitaanka barnaamijka ee Murti iyo Madadaalo. Maxamedow, kolley fanaan baa tahay, markaa saaxadda dee fanka in badan ambase in yarba iyo inaan carabaabine. Kolley markaa hadduu fanku qofku fanka ku jiro dee oo saaxadda markaa fanka saaran yahay, waxyaabo badan buu arkaya. Waxaad ii sheegtay markii hore inaad dalal badan aad soo martay oo meelo badan, walow aanad carabka ku dhufan xagga qurbaha.
Ma jirtaa intii aad arkaysay waxyaabaha indhaha ugu qabanayeene amba kusoo jiitay amba kaa yaabiyey?
Horta waxyaalaha iga yaabiyey haddaan wax ka taabto, intaa bulshadan aan dhex joognaa, walow intii aan fanka ku jiray aanan waddanka Somaliland aanan ka bixin. Somaliland waxyaalaha igula yaabka badnaa, matalan dabcan intaan bulshada ku dhex jiray wax ka mid ahaa dadka shacbiga ah ee waddanka ku noole waxay aaminsan yihiin marka la eego fanka in lagu cadaab galay u yaqaanaan, laakiin salaada in laga taga iyo maxay tahay in waxyaalo kale la sameeyo yacni lama weyna. Maalin maalmaha ka mid dhowr casho wax badan muddo badan waxaa dhacday anagoo saa u fadhino, asxaab badan oo ku wada fadhino, laga yaabo inaan buuxnaba, ayaan maalin baan waxaan ka dhex kacay rag badan oo saa u fadhinay. Salaad baan soo tukaday oo soo cibaadaystay. Marka soo noqdayba nin baa wuxuu igu yidhi, "Niyow Maxamed, war niyow walaal, wallaahi waan kaa naxayaa, maad iska daysid fanka?" Igu yidhi, "Cadaabtaad ku gelaysaa." Deedna waxaan ku yidhi, "Adigu waad mahadsantahan," ku horta wixii dabcan qofka biniaadamka cadaab gelinaya waa xun tahay badde, laakiinse maxay ahayd aayad qur'aan maad haysaa ama la leeyahay qofkaa waa la cadaabaya hadduu fanka galo? Waa talabaade waan ku yidhi, adigu Ilaahay wuxuu ku abuuray in ma garanaysaa aad caabudo, oo qof kasta in Ilaahay caabudo baa loogu talagalay. Marka maxaa yacniga adiga kuu kalif, maxaa kuu diiday baan ku idhi inaad cibaadaysato? Aniga maadaama intaan aad farayso aad cibaadadii adiga Ilaahay idin dhexaysay, haa, anu dambi dhaaf Ilaahay ka sugayaa kulley intan waan garanaysaa, waanaan cibaadaystaa, waxyaalihii faralkii kalena insha Allahu tacaala faralkii kalena waan gutaa. Marka yacni waxyaalaha igu yaab badan wax ka mid ah dee dadku nin fankay talow u yaqaanaan cadaaba talow in la salaada laga tagay waxyaala kala sameeyo cadaab ma yaqaanaan.
Waxaad leedahay salaada de qofku hobbigiisana waa gaar, salaaduna de waa gooni. Waasta waxyaabihii markaa adigana kusoo jiitay mar haddaad meelo kale aad soo martad maxay ka mid ahaa?
Wallaahi waxyaalaha i soo jiitay oo naftayda dabcan aan idhaahdo waxaasaa i soo jiitay oo aan ku tilmaamo, kolley intaan waddanka joogay iyo intaan waddanka maqnaa qofka biniaadamka waxyaalo badan oo carqalado la kulmaa baa jira. Naftaaduna marna farxad bay iskaga jirtaa, mar yacni aad carqalad iyo duruuf aad dareemaysaana way jirtaa. Markaan idhaahdo adduunyada kolley intaan marayay, waxyaalaha dabcan kolley la taaban karo, wixii soo jiito aan sheegi karo imika kolley aanan kaaga carraabaabi karaa, kuma odhanaya sidaasaa jirta. Laakiin waxyaalo fara badan oo la yaab leh ama qofka cajab geliya ayaa kolley ila soo kulmay oo aan arkay, laakiin kuma tilmaami karo imika, halkan kaagama sheegi karo.
Waxaad leedahay qalbigayga iyo niyaddeydii way ka bateen waxyaabihii soo jiidashada badnaa. Waxaa jirta markuu qofku fangelayo amba hobby leeyahay, qofku had iyo jeeraale riyadiisa markay tahay waxbuu ku riyoodaa oo yidhahdaa allayle amba fanaankaas amba qofkaas aad gaadhid, sida fanaaniintii waaweyneyd ee hore dee waa berigii. Bal maxaad inaga xasuusanaysaa fanaaniin aad markaa higsan jirtay?
Wallaahi anigu fanaaniintan jeclaa, fanaaniin badan baan jeclaa aad iyo aad. Waxaa ka weliba intaan yaraantii xitaa aan kusoo bartay ee ka mid ahaayeen, xataa laana ku dayasho aan sameeyo marka maxay tahay kaban lagu heesayo aan heesahooda qaado. Waxaa ka mid ah Cumar Dhuule, Maxamed Saleebaan Tubeec, Allah raxma, way dhinteen labadoodiba. Waxaa ka mid ah Cabdi Tahliil, fanaaniin fara badan oo ragga imika matalan tusaale ahaan intaan kusoo qaadi karo Maxamed Axmed Kuluc, fanaaniin fara badan oo waa beri ku jiray oo ku dayasho iga mudan, yacni aan aadna u jeclahay heesadana aad u jeclahay, weliba aad iyo aad igu sii dheer yihiin Cumar Dhuule. Geesi iyo hanadba lagaboodsadaa, ragna kii wax gaadhada la garwaaqsadaa.
Absolute, afkaaga caana lagu qabay. Weli waxaynu bartamaha kaga jirnaa caweyskeeni murti iyo madadaalo. Halkaad nagala socotaana waa xarunta TV-ga Ariel uu ku leeyahay magaalada Hargeysa. Bal waxaan soo qabanayaa xabad heesoo gorahanba aan doonaya indhahaygu markaa ku dhacayeen oo aan islahaa daawadayaasha qaybahooga kala duwan la wadaagtay, markaa intii nasiib u yeelata barnaamijka ee la socotay inta la socon doontaba. Waxaa la yidhahdaa heestan Xiis. Waxaad leedahay waxaa jira xaasiyiin hadday xagaldaac helaan xumaan
Xumaan ku miisaya xaggay kaa weeraraan inaad ka xidhaa habboon. Heestan waxaa sameeyey nin aan saaxiibo nahay oo abwaan da'yara, Injineer Dacar la yidhaahdo. Heestan wuxuu sameeyey xaaskiisa, muusigeeda Markaa mar wuxuu sheegayaa maxay tahay naftiisa iyo xaaladiisa siday u tahay iyo qaabka u jecel yahay, marna wuxuu kala dardaarmayaa nacabka. Hadii jalaalaan laba qof markay jacayl dhex yaalo waa iska caadi in xaasidku ku farabataa mar kastaba. Markaa taasuu kala dardaarmaya. Muusiga Maxamed Xasan Xuseen Dagaalyare ayaa ku ladhay, laxankana anaa ku daray.
Laxankeeda raaciye. Ee waa hagaag, waxama sugnaaba waa heestaasi iyo codka talmoon ee Maxamed.
Jacayl jacayl xididaystayo, xurmada lagu dhowrayo, xumaan laga reebayo, adduunyadu xeerisan xisay adig ku hayaa. Jacayl jacayl xididaystayo, xurmada lagu dhowrayo, xumaan laga reebayo, adduunyadu xeerisan xisay adig ku hayaa. Waxaad tahay xuural cayn, xaq dhowr ku barbaartayo, xariir quruxdeedu tahay. Waxaad tahay xuural cayn, xaq dhowr ku barbaartayo, xariir quruxdeedu tahay. Aday xididada wadnaha dhammaan xinjiraha ku jira, aday xididada wadnaha wadnahu dhammaan xinjira ku jira, aday ku xaq dhowrayaan intay ku xusaan adiga ayay xoriya kalgacal. Aday xididada wadnaha dhammaan xinjira ku jira, aday xididada wadnaha wadnuhu dhammaan xinjira ku jira, aday ku xaq dhowrayaan intay ku xusaan adiga ayay xoriya kalgacal kalgacal. Waxaa jira xaasidiin hadday xagal daac helaan xumaan ku miisaye, xaggay ka weeraraan inaad ka xidha habboon. Waxaa jira xaasidiin hadday xagal daac helaan xumaan ku miisaye, xaggay ka weeraraan inaad ka xidha habboon. Waxaan xarfadda biciyo, waxaan xogagaal warramay, Macaan xiftiyo adkee. Waxaan xarfa daabiciyo, waxaan xogagaal warramay, macaan xiftiyo adkee. Aday xididada wadnaha dhammaan xinjiraha ku jira, aday xididada wadnaha wadnahu dhammaan xinjira ku jira, aday ku xaq dhowrayaan intay ku xusaan adiga ayaay xoriya kalgacal. Aday xididada wadnaha dhammaan xinjiraha ku jira, aday xididada wadnaha wadnaha dhammaan xinjiraha ku jira, aday ku xaq dhowrayaan intay ku xusaan adiga ayaay xoriya kalgacal.
Waa hagaag daawadayaal, haddaynu intaa kaga soo noqono heestii Xiis, wuxuu yidhi waxaa jira xaasidiin hadday xagaldaac helaan xumaan kuu miisaye iska ilaaliso inaad ka xidha haboono de xaasidka iyo waxaa inaga ilaaliso. Xaasidku aad buu u dhib badan yahay, soo maha? Maxamedow, haddii iminkaan ku odhan lahaa, lagu odhan lahaa baan leeyahay, waxaad noqotaa qadar daqiiqadaa, waxaad noqotaa xil qabo, maxaad qaban lahayd?
Haddii la odhan lahaa Maxamed uu xil qabo, wana horta xilku waa mas'uuliyad aada u culus. Bulshadeennuna waa xil jecesha. Markaan waxaan odhan lahaa xilka halayga daayay.
Waxaad leedahay xagga aada uma jecliyo, ma xiiseeyo. Waxaa jirta riyooyin badan buu qofku leeyahay kasako marka fanka laga yimaado. Bal wax kaloo fanka kale oo shaqo kale oo aad qaban?
Wallaahi shaqooyinku way fara badan yihiin. Qofkuna hobbigiisa yacni waxyaaluhu fanku waa hobbiya, waan iska relax. Anu dadka fanka qaar baa wuxuu soo galaa inay lacag iyo wax ku helaan. Anu horta taa uma soo gelin, waa iska relaxkayga moogta. Laakiinse maxay ahaydey shaqooyinka qof bini aadani yacni uu israahdo ka shaqaysid. Horta shaqo marka la leeyahay dadka qaar baa wuxuu yaqaanaa waxyaalaha qaar inay ceeb yihiin, but qofka bini aadankii inuu shaqaysto waa sharaf. Shaqooyinka shaqo anugu kuley shaqo kasta oo kulley dabcan nafteeda aan idhahdo Maxamed kulle way u qalantaa dee waan ka shaqeyn lahaa.
Maxamedow, anagoo dhinaca su-aalaha usoo noqonayna, maadaama haddana daawadayaasha laba heesoodoo dee aan kala dhicinayno qac uga siinay, qof waliba meel buu jecel yahay inuu tago. Xagee baad jeclaan lahayd inaad ku dalxiisto, amba haddii lagu idhaahdo meel joog dee nafta nafsadaada, halkee baad degi lahayd, iska joogi lahayd?
Somaliland meel uma dhaafeen.
Dhinac kastaba ha noqotay. Inkastoo aynu caawa halkan kusoo bandhigano hees gobolladoo dhan ka sheekeynaysa. Habeenimadan caawa hees kalaan soo qabanayaa oo aan markaasi doonaya daawadayaasha inaynu kula caweyno, oo iyaduna odhanaysa wax kastoo dhib xambaarsan, wax kastoo dhib xambaarsan dadku way xaliyaane, xubbi laysku afdhaafay iska xaal fudud weeye, oo jacaylku isagaba ugu dhib badan.
Maxay tahay, jacaylku waa hawl badan yahay, laakiinse marxaladda ay imika heestu ka hadlaysaa ayaa waxay tahay horta
Qoladiina fanaaniintaana waxay tanaan jacaylku ma hawl yaro, mar kasta jacayl unbaad.
Dee jacaylka bulshada haddii jacayl la waayo lama noolaan karayo, nolosha ayuu ka mid yahay. Marka horta heestan waxaa sameeyey abwaan Qalin Lenin la yidhaahdo, oo abwaan oo dhalinyaro ah, ereyadiisu aad u macaan yihiin. Marka anigu heestan anaa asaga weli ka qaadanin. Habeen habeenada ka mid ah anagoo rag badan oo aan saaxiibanahay aan wada fadhino, nin sicitanka la yidhaahdo kabanaystiya nala joogo, ayuunbaa sicitankaa wuxuu ku dhuftay heestan buu ku dhuftay: wax kastoo dhib xambaarsan dadku waa xaliyaaye, xubbi la isku afdhaafay iska xaal fudud weeye. Intaa markuu marinayay ay dadkii markaa meesha joogay baa saa usoo wada eegay, deedna waxaan ku nidhi, war Sicid, heesta bal ku dhuf, heesta maxay ahayd baan ku nidhi. Haa, dabeetana wuxuu hadda la xameynayaaba masaasa. Haa, markaa waan ka wada helnay heesta.
Marka anu waxaan ku markaa anigaa iskalan kuri heesta already, xitaa markaa abwaan kelima weydiin moogta. Deetana waxaan ku heesta markii dambe aan adigu informationkiisa weydiiyay, heesta laba abwaan Qalin le, Qalin lahaa faraha ka qadbaan. In yar kadibna waxaa noo yimi Qalin le. Deetna waxaan ku heestaa anaa qaatee, saas baan ku iri ula soco. Haa, waa sax buu yidhi nin markaa. Haa, markaa nin xitaa la yidhaahdo Safwaan Saciiduun aan saaxiibanahay oo heesaha hore aad u dhegeysto oo heesii hore dhaad tira heestaa isagu u haya ayaa ma dhegeysta markaa heesaha dambe, isagoo heesaha dambe oo dhan already ma dhegeysto. Markaa wuxuu ku yidhi, dowladdu haddaad heestaa soo saarto maca heesaa dambe dhegeysanaya. Marka xaaladdu markaa waxay ka hadlaysaa dee labada qof, horta laba qof oo isjecel mar walba inay kolba khasab xanaaq waa imanaya dee, laakiin xal looma waayo. Laba qof oo isjecel xal ma xallin kari waaye, yani marxaladda dhex taalla hama already. Haa, waa masale rag naf baxdi baa la xalliyaa dee, oo marka jacaylkii
Jacaylka waa wax la xallin karee, dhibaato weyna ka soo saarina. Waa hagaag, waxaan sugnaaba waa heesta.
Wax kastoo dhib xambaarsan dadku waa xalliyaaye, xubbi la isku afdhaafay iska xaal fudud weeye. Wax kastoo dhib xambaarsan dadku waa xalliyaaye, xubbi la isku afdhaafay iska xaal fudud weeye. Haddii la isku xanaaqo, arrin la isku xujeeyo, xidharkeena kalsooni abidkii ma xumaado. Haddii la isku xanaaqo, arrin la isku xujeeyo, xidharkeena kalsooni abidkii ma xumaado. Inkastay xurguf gaadho, marmaruu xanaf yeesho ama uu dhibo xaasidi, jacayl xoog lima wiiqmo. Inkastay xurguf gaadho, marmaruu xanaf yeesho ama uu dhibo xaasidi, jacayl xoog lima wiiqmo. Wax kastoo la xisaabtan dhibta wuu xadidaaye, cishqi xeer lagu taagay xadhiggii lama gooyo. Wax kastoo la xisaabtan dhibta wuu xadidaaye, cishqi xeer lagu taagay xadhiggii lama gooyo. Haddii la isu xurmeeyo, si weyn la isu xushmeeyo, ama la isu xaq dhowro, xagal daac ma yimaado. Haddii la isu xurmeeyo, si weyn la isu xushmeeyo, ama la isu xaq dhowro, xagal daac ma yimaado. Inkastay xurguf gaadho, marmaruu xanaf yeesho ama uu dhibo xaasidi, jacayl xoog lima wiiqmo. Inkastay xurguf gaadho, marmaruu xanaf yeesho ama uu dhibo xaasidi, jacayl xoog lima wiiqmo. Inkastay xurguf gaadho, marmaruu xanaf yeesho ama uu dhibo xaasidi, Jacayl xooglima wiiqmo, wax kastoo dhib xambaarsan dadku waa xalliyaaye, cishqi xeer lagu taagay xadhiggii lama gooyo.
Waa hagaag, haddaynu intaa kaga soo noqono xubbi laysku afdhaafay.
Xaal fudud weeye. Inkastay xorguf gaadho marmar waxaana yeesho, jacayl xoog lama wiiqmo. Faadma Riyaad, waxay raalli ahow, waxaan ilaabay muusishinka gacanta macaan Maftuux Maxamuud Cadceed oo muusiga ku faryaraystay. Hay laxankuna sidaan sheegnayba sicitanka.
Aad iyo aad baynu dhammaantoodba u salaameynaa. Heesta aadka u macaane qalbiyada dadka soo jiidatay, heesta anigu laftarkayga aad baan uga helay. Haddaan intaa kaga soo gudbo, waxaynu ku jiraa qaybihii dambe ee barnaamijka Murti iyo Madadaalo oo aad kala socotaan xarunta TV-ga Eryal ku leeyahay magaalada Hargeysa. Maxamedow, inta badan dadku waxyaabo badan bay arkaan, sidaynu hore u sheegnay. Haddii balaaba lagu odhan lahaa, aad soran lahayd macnihii dee higsigaagaa leyla waad gaadhay, waqti intee leeg ayaad soran lahayd fanka aad ku gebagabey, mise waxaad jeclaan lahayd weligaaba inaad iska sii yara wado?
Horta taalaa qoran, laakiinse maxay tahay, walow aanan iminka sheegaynin wakti haye, laakiinse wallaahi dabcan waxaa dhici karta xataa adoo wakti ku talagalay inay kuu suurtageli weydo, laakiin marka haddana dhahdo waktigaasaan insha Allahu isleeyahay haddii Ilaahay gaadhsiiyo aad fanka joojisid, horta imika intaa ma sheegi karo, laakiin insha Allahu tacaala kuley imika.
Waa hagaag. Waxaan soo qaban doonaa hees badan oo heesaad gobolada oo dhan marka aad ammaanayso
Shantii Soomaaliyeed way maraysaa inta.
Aanad midba ka tegin xagga ammaanta. Waxaa la yidhahdaa Baadidoon heesta. Waxa weeye hay waxa hayga baydhin baa la yidhaha, hay baalmari soo ma?
Ninin baal. Heestan ereyada iyo laxankuba waa Dalab Siciidiir. Haa, marka aad baan u salaamayna. Heestana markuu aan Dalab sameeyey, iyadoo labada beej badhan yihiin ayaa horta marka hore beejka dambe ee gobollada ku jiraan, marka hore gobollada Somaliland oo qura ku jiray. Dabeetana waxaa jirta anigu hees aan leeyahay oo gobollada Somaliland oo qura marta. Bacdaha waxaan ku idhi markaa si markaa ay uga ballaadhnaato markaa gobolladii markaa shantii Soomaaliyeed ba kusoo dar baan ku idhi. Markaa Baadidoon baan heesta leeyahay. Dee kolley baadidoonku wuxuu ka dhex muuqanayaaba waa inan adigu la raadinayo intaas baladu bal qiyaastii waa.
Gobol waa gobolkay kasoo dhex baxda nasiib. Waa hagaag, dhinaca farsamada ayaan markana heestaa ku wareejin doonaa. Haye.
Hablaha ka boqraday biligeeda nuur kale iyo bilicdeeda aanu bogeen ka barteen bishmaha u furay. Tan hablaha ka boqraday biligeeda nuur kale iyo bilicdeeda aanu bogeen ka barteen bishmaha u furay. Oo ka qayb barhkeed huwatee kasha bidix wadnaha la baxdeeye, oo ka qayb barhkeed huwatee kasha bidix wadnaha la baxdeeye, buseeshay laabtayduye badankaygu tabayay, buseeshay laabtayduye idinkaygu tabayay. Hayga barin meel ha banaynin baal, ha babinin axdad bartay lama bajiye. Hayga barin meel meel ha banaynin baal baal, ha babinin axdad bartay lama beeniye. Hayga barin meel ha banaynin baal, ha babinin axdad bartay lama beeniye. Hayga barin meel meel ha banaynin baal baal, ha bajinin axdad bartay lama beeniye.
Iyo Hargeysa iyo Jabuutiyaan ka baadhaye, Muqdishiyo ilaa Beledweyn Garwe aan ka baafinayay, Tanbaydhabo ilaa Gabiley Soolaan ka baadhaye, Jigjigiyo ilaa iyo Bakool Boosasoo ka baafinayay, Saylacaanu beegsanaye Boramee ka raadinayay, Saylacaanu beegsanaye Boramee ka raadinayay, buseeshay laabtaydu iye idinkaygu u tabayay, buseeshay laabtaydu iye idinkaygu u tabayay. Hayga barin meel ha banaynin baal, ha babinin axdad beertay lama beeniye. Hayga barin meel meel ha banaynin baal baal, ha bajinin axdad beertay lama beeniye. Hayga barin meel ha banaynin baal, ha babinin axdad beertay lama beeniye. Hayga barin meel meel ha banaynin baal baal, ha bajinin axdad beertay lama beeniye.
Waa hagaag, haddaynu intaa kaga soo noqono heestii Baadidoon ee uu Maxamed gobolada oo dhan isku maray, inantaas uu raadiyay, uu yidhi hayga baydhin meel ha banaynin maal axda beerte lama baajiye. Waxaad leedahay dee ha teginoo goboladaas oo dhan baan kaasoo xulay, soo ma? Soo ma? Muusiga oo aanu dib ugu soo laabanayno.
Muusiga waxaa ku ladhay Yuusuf Sheekh Muumin Subxaan, aad iyo aad u salaamay.
Heesta macaankeedii badnaa bayna jiitay, isagana aad iyo aad baynu salaamaynaa. Bal qaybihii ugu dambeeyey barnaamijka ayaynu markaasi soo gaadhnay, inaga oo goorahanba daawadayaasha meel walba ay joogaan markaasi la caweynaynay. Bal halka marka fursad haddaan ku siiyo ugu dambeyntii, horta su-aal yaroo kale bal makusii xagga su-aalahan caawa kugu badiyaan malaynayaa. Waxaa jirta maadaama ay heesahaagu jacayl iyo kalkacal iyo weli nacayb malaa kumayni jirin intaynu halka kusoo bandhignay, xagga jacaylka sa isku tii?
Horta Ilaahay nacaybka inaga hayo.
Aamiin.
Anugu kolley markii horeba xitaa heesaa nacaybka ma dhegeysto. Haa, walow muxuu tahay laga yaabo marmarka qaar inay iskaga yar dhex dartaa inay fiican tahay. Oo dee dadka bulshada horta bulshadan u heesnayo markaa dareenka bulshada markaa ka nacaybka rabana inaad siisaa waa loo baahan yahay, ka jacaylka rabana inaad siisaa loo baahan yahay. Haa, marka laakiin kolley dhinaca nacaybkana kuwa nacayb oo nagu darana insha Allahu tacaala waanu haynaa.
Aan iska nabcaada anuga, laakiin daawadayaasha qasaba baad leedahay. Waa hagaag, bal fariinta ugu dambaysan markan daawadayaasha la wadaagayso, inaga oo ugu dambeyntii barnaamijka markaasi taagan.
Fariinta ugu dambeysa, halkan waxaan ka salaamayaa dhammaan faamilkayga horta, hooyaday, aabbahay, xaaskayga, inantayda yar Bishaara Riyaan, walaaladay dhammaan, maxay tahay, asxaabtayda, taageerayaashayda, ummadda islaamka ah, ummadda Soomaaliyeed, adigoo Faadma Riyaada, dhammaan howlwadeennada iyo farsamo yaqaaniinta, injineerada, kamaramaanada, wariyeyaasha Ariel TV. Haahey, waxaba aad baan u salaamaya
Waa mahadsan tahay. Yaal guud ahaanba waxaa intaasi inoogu dhammaaday barnaamijkeeni Murti iyo Madadaalo ood gorahanba kala socoteen xarunta TV-ga Ariel ku leeyahay magaalada Hargeysa. Barnaamijka caawa, daawadayaal, waxaa noogu marti ahaa oo markaasi barnaamijka Murti iyo Madadaalo u mahad celinayaa Maxamed Cabdiqani Maxamuud oo ku magac dheer Maxamed Dowlad, oo aan leenahay sida wanaagsada dalabaadkaaga nooga ajiibtay, aad iyo aad baanu kaaga mahad celinaynaa. Muuqaalada kala duwan ee iskarab socda waxaa ku farayaraystay oo idinla wadaagaya habeennimadan caawa Maxamed Suldaan. Sidoo kale qaybta farsamada barnaamijka qurxintiisa waxaa ka qayb qaata toddobaad kasta Mustafa Siton, markaasi isagana aanu aad iyo aad ugu mahad celinayno. Sidoo kale barnaamijku waxa uu mahadnaqayaa madaxa barnaamijyada Sakariye Xasan Raage, Sakariye Sudaysi. Daawadayaal, barnaamijka waxaa toddobaad kasta idinla socodsiiya anigoo ah Faadumo Ismaaciil Muuse, Faadumo Riyaad. Tan iyo intaynu ku kulmi doono barnaamijka xiga biidnillaahi kariim, waxaan idinku dhaafaynaa heestii Yaasmiin iyo weliba codka baxsan ee Maxamed Dowlad.
Heestan Yaasmiin waxaa sameeyey ereyada Injineer Dacar. Heestana waxaa loo sameeyey inaan saaxiibanahay oo lahaa Maxamuud Abiyan xaaskiisa. Anna codkaan ugu laadhay iyo laxanka, muusiga waa Maftuux Maxamuud Cadeed.
Waa ku kaa.
Midabada cadaankiyo marin dhalaalkiyo madowgiyo casaan kale Yasmiin muunadooday. Midabada cadaankiyo marin dhalaalkiyo madowgiyo casaan kale Yasmiin muunadooday. Murantan aqooni Yaasmiin Marwa camalsan leeye Yaasmiin. Murantan tan aqooni Yaasmiin Marwa camalsan leeye Yaasmiin. Nafta aad ka maqan tahay mehanow madayse. Nafta aad ka maqan tahay mehanow madayse Yaasmiin. Murantan aqoone Yaasmiin Marwa camalsan leeye Yaasmiin. Murantan tan aqoone Yaasmiin Marwa camalsan leeye Yaasmiin. Nafta aad ka maqan tahay mehanow madayse. Nafta aad ka maqan tahay mehanow madayse Yaasmiin. Marwadii caashaqa abuurtay midaanifka ugu jeclaaday. Marwadii caashaqa abuurtay midaanifka ugu jeclaaday ayaa meel dheer jirtay. Miyaan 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 murugada kama. Marwadii caashaqa abuurtay midaanifka ugu jeclaaday. Marwadii caashaqa abuurtay midaanifka ugu jeclaaday ayaa meel dheer jirtay. Miyaan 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 murugada kama. Muuqaalka araggiyo maqalkayga dhegihiyo marayaasha dhiigaba miftaaxoodii baa tahay. Muuqaalka araggiyo maqalkayga dhegihiyo marayaasha dhiigaba miftaaxoodii baa tahay. Maalintiiyo allaylkii Yaasmiin maanka ku tabaye Yaasmiin. Maalintiiyo allaylkii Yaasmiin maanka ku tabaye Yaasmiin. Muxubiyo kalgacaaley kala maarmi mayne. Muxubiyo kalgacaaley miyaan kaaba maarmo Yaasmiin. Maalintiiyo allaylkii Yaasmiin maanka ku tabaye Yaasmiin. Maalintiiyo allaylkii Yaasmiin maanka ku tabaye Yaasmiin.
Kala maarmi mayne Yaasmiin. Marwadii caashaqa abuurtay, midaanifka ugu jeclaaday. Marwadii caashaqa abuurtay, midaanifka ugu jeclaaday, ayaa meel dheer jirtay. Miyaan murugada gamaa? Marwadii caashaqa abuurtay, midaanifka ugu jeclaaday. Marwadii caashaqa abuurtay, midaanifka ugu jeclaaday, ayaa meel dheer jirtay. Miyaan murugada gamaa? Wax kastoo dhib xambaarsan dadku waa xalliyaaye, xubbi laysku afdhaafay iska xaal fudud weeye. Wax kastoo dhib xambaarsan dadku waa xalliyaaye, xubbi laysku afdhaafay iska xaal fudud